Qaar ka mid ah qoysaska ay abaartu saameysay ee ku dhaqan tuulada Dixile iyo Jalanqo oo ka mid ah deegaanka Lagdheera ayaa la gaarsiiyey raashin deeqa, kuwaasoo soo dhoweeyey.
Bariis baana la siiyey, sokor iyo bur iyo saliid. Way mahadsan yihiin waxay noo keeneen. Ariga maxaa ga dhimatay 80, 20na way soo hartay.
Hadee boosho iyo sokor iyo bariis oon arkaa iyo saliid. Walaal baa mahad leh, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Siday doonaan san Allaha siiya.
Oo mahadsantihiin. Bur, saliid, majaani, sokor yaa la isiiya. Waa mahadsantihiin. Baahi saaid aan u qabnay, weliba xoolihii aan haysanaa hatay naga dhammaadeen, ariguu naga dhammaaday.
Bulshadani xoolahooda abaartu dhaafisay ayaa sheegay inay baahi badan u qabaan raashinkan, waxayna u mahadceliyeen ee dadkii deeqda gaarsiiyey.
Markii ani Dixlaan degan yahay, Dixlaan ka imaaday, maxaana la siiyey raashiin. Shukriye Aadan baa laydhahaa. Raashiin maxaana la siiyey cusbo le, bariis le, sokor le, juumbi le, Baashi majaani e, saliid le, maxaa lahay, boosho le. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Xoolaha ayna daraa tii ka horreysa say u guuraan, barna gaari laba daba qaadi rabo, barna maxaa la dhihi jiray ay usii lugaynaana dhexda. Saaka aabbaan la hadla, wuxuu leeyahay dhexdan sii guuraynaa. Marka wadaadadan way mahadsan yihiin 90%. Khayr Allah siiya way.
Xoolihii wixii uun Alli isiiyeyna wax dhammaaday iyo wax hadda noolbo waxaan gacan ku haya male. Dixlaan deganahay. Wixii hadda aan haysto oo ama caruur ama dad ahna, wax hadda anfacoo loo hayo maanta, wuxuu Ilaahay ogyahay ma ogi, waxaan ani u hayo malehe. Walaalkii isoo booqday ee raashinkan ii keenay ee sokor iyo caana iyo cusba iyo majaani iyo bariid iyo boosho keenay, way mahadsan yihiin. Garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo. Aakhariya adduun ba Allaha liibaano, Allaha liibaano.
Cunadan ayaa waxaa qaybisay mu'asasada Al Rayaan Charity Association oo ah hay'ad khayriya. Sheekh Mukhtaar Maxamed oo mas'uul ka ah hay'adda Al Riyaad Charity oo soo ururiya deeqdan raashinka ayaa ka warbixiyey cunnada ay bixiyeen.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa kale oo mahadda mudan oo in loo celiyay ay tahay dadka muxsiniinta ee wax noo soo dhiibay iyo wixii kale hadda ku tala jira inay mataqaana dadka ay ku caawiyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadinaynaa Ilaahay, waa fadliga Ilaahay weeyaan. Ka kooban yahay bariis, boosho, bur, saliid, sonkor, milix ama cusbo waxa loo yaqaano, iyo majaani ama rinji ayuu ka kooban yahay. Sidaa waxaa kaloo jirta iyadana waxaanu qaybinaa oon dadkaan gaadhsiinaa. Dad badan waxaa jira iska qaawan, dharkaan qaybinaa dadka noo keena maadana inagu aanu sii geynaa meelaha looga baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa, aad weliba aanu sii codsanayna dadka muxsiniinta ah wixii uu xeli kara dibad iyo dal iyo dibadba inayna soo gaadhsiiyaan, si annaguna aanu Ilaahay daraaddii aanu ugu gaadhsiino dadkaas, dadka mataqaanaa u baahan.
Qaybo ka mid ah deegaanada koonfurta Wajeer iyo Dhadhaab ayuu sidoo kaleeto cunno noocan oo kale ka qaybiyey.
30 qoys baan soo gaadhsiinay hadda dadka inta aan siinay, 30 qoys oo ka kooban Jalaanqo iyo Dixiley ayaan soo gaadhsiinay, 15 iyo 16 iyo 14. Waxaan horey uga soo qaybinay 92 qoys oo Wajeer South iyo bishii hadda daraato aan soo qaybinay. Waxaa kaloo horey aan usii qaybinay 80 qoys baan iyadana waxaan u qaybinay Wajeer South iyo Lagdheer, Dhadhaab.
Qoysaska raashinka la siiyey ayaa isugu jiray waayeel, agoon iyo naafo, waxayna ahaayeen dad jilicsan oo baahi badan u qabay raashinka la siiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Jilaanqo, deegaanka Lagdheera.